Soo dhawow Khaatumay, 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 soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay maanta guddideenna sharafta leh aan soo dhaweynayno garaadkayagii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magac leh iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey ogobaamaan mudane galabtaana ma anaya ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anuu gooni igu yaal waa gobolka soolkiina qabto waana ma anaya ee walee cadowgaagu aado ciidlasho oo caloosha inta kaa nacdana waan cambaarayaa ee Ciisa ku noolow garaad caafimaadala.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta farxad noo ah inaannu isimada iyo guddidii soo dhowayno. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waa mahad celinaynaa.
Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhaynaysa sii raacinno baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno.
Waa soo dhoweyntii wafdigii uu hogaaminahayey garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo goordhow soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdigan oo kasoo kicintimay gobolada SSC Khaatumo State ee Soomaaliya ayaa goordhow soo gaadhay garoonka weyn ee Jomo Kenyatta, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen bulshada noocyadeeda kala duwan oo saacado badan kusii sugayey in wafdigaasi ay soo dhoweeyaan. Waxaana kelmado kooban halkaasi ka dhiibtay bulshadii ku sugaysay wafdiga uu hogaaminahayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaasi ah garaadka guud ee beelaha Dhulbaante. Ujeedka safarka wafdigan ayaana lagu sheegay inuu laba qodob oo keliya uu yahay: kow, in loo raadiyo taageero maamulka cusub ee Khaatumo State ee goordhow la dhisay ee markaasi ay hogaaminayaan isimada dhaqanka ee gobolada SSC; laba, in taakulayn laga helo boqolaalka qof ee ku barakacay 6dii bilood ee ugu dambeeyey duulaanka ciidamada maamulka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmo ka hor waxaa halkan shir ku yeeshay culimada ugu waaweyn Soomaalida oo markaasi shir jaraa-ida ku qabsaday magaalada Nairobi, kaasi oo bayaano kala duwan ay kaga soo saareen, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in la garab istaago in ka badan 200,000 oo qof oo ku barakacday 6dii bilood dagaaladii ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in la garab istaago islamarkaana dadkaasi ay ku sugan yihiin xaalado aada u adag. Culimada oo markaasi bayaankooda u akhriyey Sheekh Shibili ayaana waxa ay sheegeen in dadkaasi aysan haysanin hoy, cunto, caafimaad intabana ay u baahan yihiin, iyagoo Soomaalida markaasi usoo bandhigay akoono lagaga qayb qaadanahayo in bulshadaasi lagu garab istaago oo cid walba wixii ay awoodo ay ku dirto akoonadaasi si markaasi dadkaasi barakacay ee dhibaataysan loo gaadhsiiyo looguna sameeyo hoy iyo weliba caafimaad. Sheekh Shibili ayaana khudbadiisi waxaa ka mid ahayd in dadkaasi goobaha ay iskugu imaadeen caafimaad darro weyn ay ka dhalan karto, islamarkaana dhibaato labaad oo markaasi u garab gasha dagaalkii iyo barakicii ay dadkaasi la kulmi karaan, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaan ay u istaagaan sidii dadkaasi loo garab qaban lahaa. Wafdigan maanta soo gaadhay ayaa iyagana waxa ay qeyb ka yihiin ololahaasi lagu garab istaagahayo boqolaalka qof ee ciidamada maamulka Somaliland ay barakiciyeen, iyo weliba in maamulka cusub la taageero oo Soomaalida markaasi midnimada jecel dal iyo dibad meel walbo ay joogtaba ay taageeraan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey isimada dhaqanka ee gobolada ACC ay bilaabeen guddiyo kala duwan oo meelo kala duwan loo kala dirayo, iyadoo aan ogeyn in labadii asbuuc ee ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada iyo weliba isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ganacsatada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee markaasi midnimada Soomaaliyeed jecele ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdigaasi waxa ay shir jaraa-id ay qabteen ay soo saareen.
In 11 beri oo magaalada Muqdisho ay joogeen waxyaabo badan ay u qabsoomeen, islamarkaana ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, golaha wasiirada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, islamarkaana waxyaabo aada u wanaagsan ay kala kulmeen, ballanqaadyo iyo weliba in la garab istaagi doono bulshada dulman ee sida dulmiga ah loogu soo duulay ee reer Laasacaanood, islamarkaana la gacan siin doono dadka boqolaalka kuna ee ku barakacay 6dii bilood dagaaladii ka socday halkaasi. Wafdigan iyagana waxa ay daba joogaan waftiyadii ay dirahayeen isimada dhaqanka ee gobolada SC. Waxa ay sidoo kaleeto maalin ka hor uu shaaciyey afhayeenka SC Faysal Falaalug in ay bilaabi doonaan in ay kulamo iyo weliba socdaallo badan ay samayn doonaan, taasi oo ay uga gol leeyihiin sidii ay u xoojin lahaayeen awoodooda ciidan iyo awoodooda dhaqaalaba. Wafdigan hadda soo gaadhay magaalada Nairobi ma aysan shaacinin inta muddada ay ku sugnaan doonaan magaalada Nairobi, balse waxaas la filayaa in ay ku imaadeen baaq uga yimid culamo udiinka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi dalkan Kenya xilalka kala duwan ka haya, oo ayaga naftirkooda isha ku hayay duulaankii ciidamada maamulka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin mug iyo maamuus ku leh wadankan Kenya ayaa marar badan waxa ay ka hadleen qadiyadda gobolada SC iyo weliba duulaanka ciidamada maamulka Somaliland iyo mowqifka adag ee Muuse Biixi u cadaystay ee ah in ay ciidamadiisu ilaalinayaan xuduuddii Ingiriiska, taasi oo markaasi ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen mas-uuliyiinta dalka Kenya xilalka ka haya ee Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid a siyaasiga caanka ah ee sida weyn loo yaqaano Faarax Macalin Dawara iyo weliba siyaasiyiin kaleeto oo ay ka mid yihiin governorka Gaarisa iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo tiro badan, Aadan Barre Ducaale oo isaga naftigiisa ugu baaqay in dhinacyadu ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana nabad ugu baaqay, oo isagu aan dhinacna markaasi cadaynin siyaasadiisa iyo weliba mowqifkiisa. Balse siyaasiyiintan kaleete ee Faarax Macalin Dawara isagu waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed marar kala duwan iyo weliba warbaahinta kula hadlay in ay duulaanka Muuse Biixi uu kusoo qaaday Laasacaanood uu yahay mid dulmiya, iyadoo weliba Faarax Macalin lagu eedeynaya 20kii sane ee ugu dambeeyey in Somaliland qadiyadeeda uu la safnaa, islamarkaana gacan weyn uu ka geystay, uuna arday aada u tiro badan jaamacadaha ugu qaaday, oo weliba marar kala duwan warbaahinta laga sheegay in Faarax Macalin uu yahay nin kasoo jeeda gobolada waqooyi. Haddanana Faarax Macalin waxa uu cadaystay mowqifkiisa isagu, waxaana uuna sheegay inuusan marna uusan ogolaanaynin qoys qoys ku duula oo dulmi ugu duula, iyo weliba in uusan marna ka leexanaynin inuu taageero xaqa. Wuxuuna marar badan kusoo celceliyey inuu taageersan yahay shacabka reer Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ee duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata iyo weliba maamulkiisaba. Wafdigan maanta imaaday ee Laasacaanood ayaana sidoo kaleeto waxa ay loo malaynay maaragtay la qiyaasayaa in ay ku imaadeen codsi markaasi iyagana uga yimid dhinaca culimo udiinka, oo iyaguna bilihii ugu dambeysayba bayaano kala duwan kasoo saarahayay xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta daqiiqado kooban kula hadlay gudaha garoonka waxa uu sheegay in ay xog waraysi siin doonaan bulshada noocyadeeda kala duwan 6dii bilood ee ugu dambeysay duulaankii lagu soo qaaday iyo weliba waxyaabaha uu qabsoomay. Waxa uuna sheegay inay fadhi isku waraysan doonaan dhammaan bulshada danaynaysa in markaasi xog laga siiyo dagaalka 6dii bilood ee ugu dambeeyey ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isha ayaanu ku hayn doonaa waxyaabaha waraysiyada uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay halkaas iyo wafdigiisu ay bixiyaan iyo weliba ujeedooyinka dhabta ee markaasi ay u imaadeen, markii laga reebo warwaraysiga hoose ee aan ku helay labadaasi qodob ee kala ah xoojinta iyo garab istaagga shacabka ku barakacay magaalada Laasacaanood iyo weliba in la aqoonsado maamulka Khaatumo State oo iyagu markaasi ay horkacayaan ismada dhaqanka ee gobolada SC. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.